Waa wax cusub, waa wax fiican oo waddanka kusoo kordhaa dhihi karaa, maxaa yeelay lacagtii hore way duugowday, kushina u weyn, kushina u yar. Soo marka in lacag cusub lasoo daabaco, waxaa leeyahay waa waddanka waxay u tahay muhiim u tahay, dhaqaalaha waddanka ayay ka qayb qaadanaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay in la helo bangigii dhexe, isla markaana lacagtaas raba inuu asaga maareeyo. Hadda waxay tahay wasaaradda maaliyadda ayaa lacagta soo sameynaysa, laakiin wasaaradda maaliyadda oo kale maanta waxaa laga yaabaa in lacagta inayna soo sameyn, laakiin waxaa laga yaabaa waxay tahay in bangigu lacagta soo sameey ayay ahayd. Soo marka 10,000 iyo 5,000 u weynaa la yidhi. Waxaa muhiim ah in la helo wixii ka hooseeya ah kunkii shilin, shantii shilinkii, 100kii, 50kii. Soo marka caqabado badan ayaa laga kulmaya qabaa haddii 5,000 iyo 10,000 lagu saleeyo. Waxaa ka fiican marka in hoos laga soo bilaabo, la yidhaahdo 1,000, 2,000, 100 shilin, 50 shilin in la helo. Taasaa qabaa aniga. Bangigana waxaa waaye waa inuu lacagta daabacaa, isla markaa asaga oo maareeya. Aad mahadsantihiin.
Runtii haddaan aragtidayda ka hadlo, lacagtaas waxaan aaminsanahay lacag loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in loo soo sameeyo lacag. Aad iyo aad yaan ugu baahannahay, sababtoo ah waad ka warhaysaan lacagteenna kun baa u weyn, kunna waa u yidhi. Waxaan u malaynayaa waad ka warhaysaan riwaayadda hadda ka hor uu dhigay ninkii la odhan jiray Maka Xaaja Banaadir, beesada kunaa u weyn, kunaa u yar buu yidhi. Lacagtii Soomaaliya markaa way dhammaatay. Lacagtaas lacagtii dalku lahaan jiray waxaa ka haray 1000 shilin oo weliba aan ahayn kunkii hore dowladdii Soomaaliya ee kumayaal la soo daabacay oo aan ahayn kunkii saxda ahaa aan ahayn ayaa waddanka ka shaqaynaya. 98% waxa wax lagu iibsadana waa dollar. Dalkeennii wuxuu noqday sixir barar iyo lacag la'aan awgeed. Dalkeenni wuxuu noqday gobol Maraykanka ka mida oo kaleetaan noqonnay. Aad iyo aad baan u taageersanahay in la soo sameeyo lacag, weliba wakhti aad iyo aad munaasib u ah ayay ku soo aaday baan odhan karaa runtii. Marka lacag in la sameeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Haddii ay ugu yar tahay 5,000 oo ay ku xigtay 10,000, aniga aragtidee hal aragti baan leeyahay. Dalkan maanta masaakiinta ah oo u baahnaa hadda kunka aan la yaabanayn, hadda laleeyahay 5,000 u yar, sixir bararaan u arkaa. Dadka juhdigaa sameeyana waxay ku fiicnaa lahayd lacagta inay hoos ka soo bilaabaan oo ugu yaraan xataa shan shan ay ka soo bilaabaan, 500 ka soo bilaabaan, 1000 ku soo xijiyaan, 2000 ku xijiyaan. Laakiin waxaan is leeyahay waa dad aad lacag u haysta dadka shan ka bilaabay, 10na ku xijiyey. Dadka masaakiinta say wax u gadan lahaayeen kama aysan fakerin. Waddankana xataa lagama shaqeeyo oo dad shaqo haysta dadku ma aha. Dalku shaqa dadku ma waa wada baagamuudo. Lacagtiiyaan 5,000 ka bilaabaynaa oo hadda 1000 shilin kun aan la wareersanayn. Aniga aragtidaas ayadaa waxay ila tahay arrin aan aad looga fakerin, oo haddii laga fakerayna aan wax naxariista lagu darin.
Niyo lacagta lasoo daabacayo aragtidayda haddaan ka dhiibto, hadda Soomaali horey uga hadashay ku shilnaa meel aan geyno weynay oon kala go'ayn waxbana gelayn. Haddeer haddii la yidhahdo haddana 5,000 oo isku dheggan iyo 10,000 oo isku dheggan, waxaan u malaynayaa danyarta iska dhaafay, dadka waaweyn aa ku rafaadaya. Waxaan qabaa aragtidaas inaad looga fiirsado, lacagta 500 laga bilaabo, 1000 lagu xajiyo, sidaasay ugu socoto say ummaddu ugu danaysan karto. Waxaan qabaa aragtidaasu aad bay u culus tahay in laga fiirsadaan qabaa, lagana baaraandego wax ummaddan anfaca ee ku dhaqmarto, ku socodsiin karto, magaalada uga socon kara inay dowladdu la timaado.
Haddaan runtii fikirkayga ka dhiibto lacagtan cusub ee wasaaradda maaliyadda ay soo daabacayso, inkastoo hadda aan aragnay sambalka lasoo bandhigay unu lacagtaas ay u yar tahay, waxa la yidhaahdo 5,000 inay u yar tahay, lacagta ugu badan ee tahay hadda intaan aragnay 10,000 ee tahay. Fikir ahaan hadday arrintu saasay tahay, aniga ma soo dhoweynayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed ee u keento sicir barar ama waxa loo yaqaan inflation ee u keento. Marka annaga waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda aan maaragtay aan inflation loo keenin. Lacagtaas hadday tahay waxa u yar 5,000 ee tahay, in halkaa lagu hakiyo, ummadda Soomaaliyeed laga daayo. Haddii lacagtaa wax ka sii yaroo subdivisions ay jiraanna, waxaan codsanaynaa in la soo daabaco. Dowladda waa soo dhoweynaynaa.